Shabeeto khaldan xiratayaa, waxa ku sugaya waa godki. Haddaba ama iska fur ama raac, aday kuu taallaa. Labadaas wadda aday kuu furan: inaad iska furtid oo si xalaala iskaga furtid oo halkaa adoo xurriyaa martid, iyo xaas la qabaa tahay inaad diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ilaalisid oo ninkaas aad xaas wanaagsan u noqotid. Labadaaba Ilaahu aday kuu taallaa. Waa kuu sheegaanu, haddaad caawa dhimatid, makhnuud nin khaniis oftada laga wasay, adigu isku cadaabtaad wada gelaysa. Waxaa kaloo soo haray Gurceel. Ninkaa qolalka uu soo fulay, hadduu xataa ina caayo, intaan aanba bixinayna yaan la caayin, yaan la dhibin. Reer Garowena ha ilaaliyaan ninkaas sharaftiisii, karaamadiis ha ilaaliya. Waa qof bili'aadan, karaamada bili'aadantinimada ha ku ilaaliyaan, midda muslimnima ha ku ilaaliyaan. Yaan lagu xadgudbin, yaan beenbeen lagu dilin, yaanan la dulmin. War waa in kaga baxaya kolley. Haddii wax la inii sheegi jira inii sheegay, haddaad qaadataan khayr, haddaad qaadan weysaan shuqul anigu idinku meli. Waana salaamaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abti, wallaahi fariin fiican baad dirtarta, waan idin salaamayaa. Hadda soo kacay. Waxaan u malaynayaa lacag baad u ururiseen ninkii odayga ahaa Abtaajirow, adigii Guriceel iyo dhammaan asxaabta ka qayb qaadatay, wallaahi ajir.
Ma Ninkaas oo ninka horta inaad ii mahad celine, soo ninka Isaaqay xalay nala joogay matid?
Miyaanu isaaqmeyey aniga?
Maxaad ahayd?
Maaha, Cabtaajir maaha.
Ma wiilka ogaadeenoo laandheeraaba haya abta hore uso inaan kugu tufaan.
Dhib male, dhib male abti, fiiri.
Abta hore uso abta, sorry, adiga Isaaqa isku
Dhib male, haa, isku luuqad baa lahjadan iska eegnaa maadaama isku dhownahay. Abti horta wallaahi wax fiican baad qabateen oo aad iyo aad loogu diirsado, Soomaalinimada ku weyn, muslimnimada ku weyn, dadnimada ku weyn, ehelnimada ku weyn, ya sharafta iyo mataqaanaa walaalnimada ku weyn baad qabateen. Thank you very much baan idin leenahay. Midda labaad, dadka ka qayb qaatay iyagana ajir iyo xasanaad baan Ilaahay uga barinay, iyo dhammaan inta mataqaanaaye qalbiga ka jeceleen waxba hayninba. Waxaa soo hadhay Guriceel. Guriceel waa ninka mataqaanaaye isaga laftirkiisu ninkan kor soo qaaday, caawiyey, inuu dulmanan yahay dadka tusay, waxyaalo badan mataqaanaaye isaga laftirkiisu uu la soo dadaalo, uu la qabtay. Guriceel, thank you baan isagana leenahay. De horta fariin muggeed waa dirtay. Kolley inta xun dadka waxaa ka badan inta wanaagsan mar walba. Dadka walaalihii muslimkiina haddii ayna mataqaanaaye wanaagga isugu kaalmaynin, feri dad baa maanta dhihi naagtiisi uu soo qarxiyey, waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, xumaan bay ka sheegayaan. War ruuxuu sii fiigaybe, waabaad fiijiseen ruuxii, ma waxbaad u tarteen mise dadkaad sii nacsiiseen? Ruuxa gaf iyo khalad uu ka dhici karaa, maantana inuu kasoo noqdo diyaaru yahay waa kan. Marka waxaa loo baahan yahay afkiina uun ha laga nabad helo, afkiina uun ninkaasi ha idinka nabad
Dher laandheera dhalay, wallaahi runtaa sheegtay bilaahi.
Wallaahi billaahi tallaahi waxbaba.
Malaayiin gabdhood baa la soo qarxi, wax soo qarxiyaa naqaanaa gabdhahan.
Yaa qarxiyey, yaa og.
Musiibaa ku dhacday dalkii iyo dadkii iyo gabdhihiiba.
Aad iyo aad.
Cabtaajirow, Cabtaajir, niyow waxaan rabay niyow maya Niyow ninkan si fiicanaa caawo Niyow ninkan xalay caawo si fiicanaa u caawisay, barnaamij fiicanaana keentay.
Musiibaa nagu dhacday adeer gacli. Ilaahay ha naga baxsho musiibada.
Ninkan odagaa barnaamijkiisa markaa dhimaysay, Cabtaajirow, niyow Maxamed Daa'uudna arrinkiisa inaa gashidaan rabnay niyow.
Maxamed Daawud muxuu sameeyey walaalkayo?
Maxamed Daa'uudna niyow in la caawiyo rabaa niyow.
Maxamed Daawud Qolkayga $5,000 uga aruurshay.
Cabtaajirow.
Hadduu soo qayliyo lacalan, hadduu wax dambe u baahdo waa, laakiin shan afar
Maya Maxamed Daawud horta maya waa nin maya horta
Maya wax kaloo hadda u baahan yahay qolkii jiiskii iyo Xasan Jiisi waa dartaan ka qacay oo waxaa waaye xoogaa wax ka aruursana wax loogu aruurin waa fahan.
horta Maya, noogu yeer ninkaa lambarkiisana waan haynaa.
Ma isaga ma isaga Waxaan ka dhigaynaa Gurceel oo plan B aan ka dhigaynaa Maxamed Daawud.
Maya.
Aad iyo aad.
Maya markaa Maxamed u dhamaysid waa Cabtaajir, Maxamed markaa u dhamaysidaan rabaa inaan arrinkiisa gasho.
Ma
Adigu kanaa Adigu kanaa bixitiminaynaa, kan markaan bixitinaan soo jeesanaynaa.
Haa, diyaar waa.
Waddo kastuu noqonaya
Haa, insha Allah. Maya, Cabtaajir waa usu sheegay.
In adeer
Maawow diyaar wey, laakiin adinka marka qolkaygaas kale aad joogtaan qof inuu tuuro, dhalinyaradu yaysa xanaaqin, naga daay xanaaqaan iyo waa
Hal arrin
Maya abti Taajir, aan ma xanaaqa abti.
khayr baan ku jirnaa.
Maya, qof baa jooga ma xanaaq.
Maya, waxaan ka hadlayaa daleejan baan ka hadlayaa maanta oo kale nin baa tuuray.
War maya niyow maya Cabtaajirow saaxiib, luuqaa lagala soo hadlay ninka aniga i tuuraya, ma fahanta brother?
Ma ogeyn awow.
Barnaamijkaasni Barnaamijkaasna anaa kaa dabageynayo, ma fahanta brother?
Awow, ma ogeyn. Dee inaad iga dabageysay ahayd awow.
Nin Nin meelahaas ku degdeg inaa ahayn adbu waa og tahay Cabtaajirow brother, ma fahanta?
Cunuga Laandheeraata hore u socno, anaadu saaxiibbaan weligeen ahayn.
Marka Maya wallaahi wallaahi niyow maya
Marka waxaa weeye
Adeeryaal mid baan odhanayaa.
Cabtaajirow Qof qabiilina ma yihi, ma fahanta? Hal mar isugu brother, qof qabiilina ma yihi.
Yaa qabiil ah marka manugu ma qabiil baan ku shaqaynaa annagu.
Maya, ma ka wada saas ma ka wada Maya, ma ka wadaan ku yidhi meeshaan doono ma maya Meeshaan doono aniga waxaa waaye
Ilaahay dartii baan meesha usoo fadhiisanaa annagu. Anigu qofkaan aniga haddana dee gaangeystarna waana dadkana waan dilay ogow.
Maya, qofkaan isfahmayn horta hore, Cabditaajirow.
Hadda waa ku dhabi lahaa haddaan kula joogo magaca Ilaah. Sideed baan kaa ridi lahaa, soo
Maya, horta fiiri, qofkaan isfahmi karan maaragtay.
Wallah gandaalo Cabditaajir.
Qofkaan Maya.
Maalintan sadaqo caawa soomaan bixinin, caawo dhan farxad baan dareemay, aniga dhan miisaan isaaran baa iga kaco. Marka sadaqada wax fiican waaye, intaasaan ku darsanaya, maasha Allah. Hadda kadibna mataqaanaa soo qabta meeshii sadaqada, waxaan bixin kara baan bixinaya.
Insha Allah, sister.
Intaas ayaan kaga baxaya.
Aad baa umahadsan.
Folowna soo
Faatixada u mara gabadhaas, gabar wanaagsan wey.
Bareefada ku jirtaa.
Ha, muraadaan leeyahay walaahi.
Gurceelna follow dheh.
Muraad.
Anigana iyo Cabditaajir follow dheh.
Muraad baan leeyahay Muraad. Haya aba, kulligeen mataqaanaa reer sadaqa waa idinku darsanaa. Muraadna waan leeyahay, iisoo duceeya insha Allah.
Ilaaha kuu fududeeyo.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haya walaal. Kheyraa idin dhaafe.
Midda kale, sadaqadu yari iyo badnimo kale laha, asraay. Wax yaraad bixiso ee sadaqada ah Ilaahay agtiisa wax weyn.
Ha may hadda maaragtay Qof baan shalay, mataqaanaa, Soomaalida way dhib badan yihiin. Ani maadaama waxyaalo badan aan iska sameeyo, $15 baan qof waxaan dhahay kabi iyo wax ku iibso. Qof baaba igu caayaba, ha waxaas lacag miyaa, maxaa u bixinaysaa?
U joojinin dadka noocaas oo kale ah.
Marka
Ma u qabo Dadkaas dadkaa
Ma looma jawaabo. Qof wax qoraya looma jawaabo.
Looma jawaabo. Ilaahay agtiisa ad wax weyn ku leedahay, asraay.
Ha marka waa Ha haye, marka sadaqada inay fiicantan aan idin sheegaa. Marka abow idejiyaa, intaas rab inaan sheego.
Maasha Allah.
Hayaa baa mahadsan tahay, hore u socdaash.
Hayo. Hayo, waa ku dejinaya.
Haya idinka.
Falowna soo dhaana kale.
Hayo, Cabditaajirna follow dheh iyo dhammaanteena followna soo dhawa, mahadsantahay.
Haya abo. Haya.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sii daa, calaykum salaam.
Ha soo dhawo.
Ma hadli karaa?
Sii daa.
Horta marka koowaad waa salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad calaykum salaam. Inaad ikaadi gabadha, inaad yaray maanta oo dhan baa ku raadinaynay sadaqada, maanta oo dhan baa taleefankaada meel kastaan kaa raadinay. Hawsha markay dhamaataa noo imaanaysa. Cabditaajiro, waa gabadhaan sugayn oo ninka odagaa gabadhan Ilhaan.
Tee? May u kaadi, ninka odaga ha dhammaysto, haddaan la hadlaya gabadhaas.
Kiiskeeda waa gelaynaa, wax badan baa sugaynaa.
Ha haddaan gelaynaa, ika waxbaa ka qaldan.
Ku soco.
Soo dhowow walaalka, sii daa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin akhyaarta. Hadalkayga ma badna maadaama akhyaar fara badan halka ku jirto, nin walba inuu hadlo uu rabo iyo wixii marka uu maaragtay uu maaragtay sadaqaysan karo. Aniga waxaan jeclaysistay bal in yar inaan sadaqada walaalaha aansan fahmin inaan bal u yar iftiimiyo.
Insha Allah, sii daa.
Intaasaa maaragtay iniga codsanayaa. Horta marka koowaad, horta walaalaha isku xiran oo ummadda caawinayso, hal dhinac haddii loo fiiriyana maaragtay waa arrin wanaag iyo khayr ah. Qofka bixiyana khayr bay u tahay, kan asagana dhiiragelinaya ama howlahan soo abaabulay asagana khayr bay u tahay. Waa kii Nabiga sal ly salam xadiidkii dheeraa ku yiri: "Sadaqatu burhaanu", sadaqada waa Burhaan. Burhaan maxaa la yidhaahdaa?